Degmada Buuloburte oo ah degmada labaad ee ugu weyn gobolka Hiiraan waxaa maanta looga ciiday si aan kala har lahayn. Dhanka kale, 5 sano kadib waxaa maanta salaada Ciidulfidriga lagu dukaday fagaaro ku yaala degmada Buuloburte oo isugu yimaadeen boqolaal dadweyne ah, maadaama sanadihii dambe ay bulshada masaajida ku dukan jireen. Waxaana suurtageliyay in maanta halkan lagu dukado maamulka iyo culummada degmada Buuloburte. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Buuloburte ayaa dareenkooda ku aadan ciidda ka warbixiyey.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynayaa ciidda Ciidulfitri. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan dhammaan dadka muslimiinta ah meel weliba ay joogaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Buuloburte. Ciid wanaagsan, ciiddan ciiddeeda kaleeto Allah nagu gaarsiiyo bashbash iyo baraaro.
Kulla caam wa antum bikhayr. Walaalayaal, halkan waxaan ka salaamayaa islaamka oo idil, inta muslimiinta ah.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka, gaar ahaan reer Buuloburte. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, maasha Allah. Allihii waxaa mahad iska leh nabad noogu dhameeyey soonkii.
Ilaahay baa mahadsan subxaana wa tacaala noo soo dhameeyey bishii barakaysneed oo khayrka badneed, bashbash iyo barwaaqo iyo farxad. Muslimiinta dhammaan meel kastay joogaan waxaa ugu hambalyaynayaa inay maanta ciiddii ay tahay Ciidulfitri, maalintiidii koowaad.
Ilaah ayaa mahad iskale noo dhammaystiray bishii barakaysneed ee Ramadaan, maantana aan ciidayno ciiddii Ciidulfitriga. Ilaahay baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaan leeyahay muslimiinta, kullu caam wa antum bilkhayr, meel walba aad joogtaan.
Waxaan idinku bishaaraynayaa ciiddan oo ah Ciidulfitri farxad iyo raarayn ku ciida. Waxaan joogaa degmada Buuloburte, waa u jeedin dhammaan waxaa loogu ciidayaa si damaashaad farxad leh.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed markastoo joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciidan ciiddeeda ku gala nabad iyo barwaaqo, insha Allah.
Dadka wax badan bay ka aaminsanaayeen, laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa ina maanta reer Buuliburto jamaca inay hal meel ku wada dukadeen, ay meel isugu tageen oo ay halkaas ku ciidaysteen.
Waxaa ugu bishaaraynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta oo dhan, maanta maalin yowmul farax inay tahay. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr.
Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr. Maanta oo jeeda Habiyo magaaladiisa oo kacsata xamaasadeeda, ciidahan ciidihii kale oo ka fiican tahay. Halkaa waxaa salaan u marinayaa dhammaan inta muuqayga maqalkayga taqaano.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, insha Allahu tacaala biidni illahi alkariim. Buuloburte aad baa looga ciiday, aad iyo aad, 100%. Meelo badanoo aad aan looga ciidin Buuloburte aad looga ciiday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhammaan inta muslimiinta waan salaamayaa, gaar ahaan degmada Buuloburte inta ku nool, inta muuqayga iyo maqalkayga taqaano. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Maanta waxaa iskula soo baxnay annagoo dad muslimiina, maasha Allah, ciiddii yoomul farax, maasha Allah, Ciidulfidri oo bishii barakeysneed, maasha Allah, oo soonka oo noo dhammaaday. Maanta si wacan ayaan u shidoynaa, maasha Allah, magaalada si fiican ayaan u iidoynaa, maasha Allah.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Buuloburte Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa u hambalyeeyey dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan shacabka degmada Buuloburte.
Ciid mubaarak dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed, ciid wanaagsan reer Buulobarde, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa noo fududeeyey. Maanta waxaan ku wada dukanay goob fagaara oo degmada Buulobarde ka mid ah, dhammaan ayadoo ku midaysan yihiin culimaa udiinka dhammaan. Ciid mubaarak aan leeyahay, ciid wanaagsan.
Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, Somali News, Buuloburte.